الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الحديث الأول. عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى ما هاجر إليه، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن القشيرية بن بردزبة البخاري، وأبو الحسين مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري النيسابوري رضي الله عنهما في صحيحيهما اللذين هما أصح الكتب المصنفة. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmiga xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Alarbaciin Annawawiya. Dersigan waa dersigaynii labaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Alxadiisu haadaa kani alxadiisu xadiis waa xadiiskaasoo alawalu oo horeeyo, can amiiri lmu'miniin, mu'miniinta amiirkooda waxaa laga wariyey, Abi Xafsin, geesinimada aabbaheeda ahaa, Cumara, Cumarna ah amiirka Cumarkoo Ibnilkhadaabi radia allaahu canhu, annahu qaala, Cumar inuu yidhi yaa la wariyey: Samictu, waxaan maqlay buu yidhi Cumar, Rasuulallaahi yaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal uu dhahaya rasuulkii yaan maqlay: Inama alacmaalu, inamaa sixatul acmaali, acmaasha asixiddeeda, biniyaati, niyayaalo khabidii ayay ahaatay. Wa inamaa, wax kale ma ah, likulli imri'in, qof walba waxaa u sugnaaday, maa jazaa'u maa alladii jaziyaa u sugnaaday, nawaa imra'ahu, maaga uu niyeystay. Faman qofkii kaanad hijratuhu, manka hijradiisa, ilallaahi, ilaa daacatillaahi, Ilaahay daacadiisa ay u ahaato, warasuulihi, wa ila imtithaali rasuulihi, rasuulkiisa faratumidiisa ay u ahaato, fa hijratuhu, mankaa hijradii, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayay ahaatay, warasuulihi, wa ilaa rasuulihi ayay ahaat.
Waman qofkii kaanad hijratuhu manka hijradiisa lidunyaa adduunya ay u ahaato, adduunyadoo yusiibu mankaha adduunyada uu asiibaayo, aw imra'atin haweeney ay u ahaato hijradii, imra'adoo yankixu mankahaa imra'ada uu nikaxsanayo, fa hijratuhu mankaa hijradii ilaa maa alladii ladigii ayay ahaatay haajara manka ilayhi maaga xaggiisa uu u hijrooday. Rawaahu xadiiska imaamalmuxadisiina, muxadisiinta labadoodii imaam aa wariyeen. Abuu Cabdillaahi yaa wariyey, Muxammadu aa wariyey, Muxamedkoo ibnu Ismaaciila, Ismaaciilkoo ibni Ibraahiima, Ibraahiimkoo ibnilmugiirati, Mugiira inankiisa ah, Mugiirahoo ibni Bardisba, ina Bardisbah ah. Abuu Cabdilaahigaasoo Albukhaariyu, Bukhaari loo nisbeeyey. Wa Abulxasani, Abulxasan ayaa wariyey, Muslimu aa wariyey, Abulxusein. Wa Abulxuseyni, Xuseen aabihiisi yaa wariyey, Muslimu aa wariyey, Muslimkoo ibnulxajaaji, Xajaaj inankiisa, Xajaajkoo ibni Muslimin, Abulxuseenkoo Alqushayriyu, Qushayri loo nisbeeyey, Abulxuseenkoo Annaysaabuuriyu, Naysaabuuri loo nisbeeyey, radiallahu canhuma. Fii saxiixayhimaa, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix dhexdii ayay ku wariyeen. Alladayni labadaasoo humaa ladinkuba asaxul kutubi, kutub kan ugu asaxnimada badan ah, kutubtoo almusanafati la sanifay. Saasuu yidhi. Wuxuu yidhi xadiiska koowaad waxaa laga wariyey Abi Xafsin aa laga wariyey, waa geesinimada aabbaheeda waa Cumar ayaa Abi Xafsi loogu naanaysaa. Cumar Ibnulkhadaab radiallahu canhu ayaa xadiiska wariyey. Cumar wuxuu yidhi: Rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay sala Allahu calayhi wasalama asigoo dhahayo: "Innama alacmaalu binniyaati." Rasuulkoo sidaan dhahaayo ayaan maqlay buu yidhi. Macnaha innama sixatul acmaali binniyaati waa acmaasha sixadeeda niyayaal qabidooda yacni ayay ahaatay. Waxaa la yidhaahdaa inamaada adaatu xasrin waayaa la yidhaahdaa, waxa ayada ka dambeeyana way sugaysaa. Waxa ayada ka dambeeyo waxa weeyaan way anfisay. Yacni inamaada culimmadu waxay yidhaahdaan adaatu xasrin ay yidhaahdaan, waxa ayada ka dambayso way sugaysaa, waxa ayada ka dambeeyo way sugaysaa, wixii harayni way anfinaysaa inamaada. Marka acmaasha waxay ku ansaxaysaa niyo. Qof walbana wuxuu leeyahay waxa uu niyeysto ayuu leeyahay. Qofkii duhur niyeysto duhur buu leeyahay, qofkii casr niyeysto casr buu leeyahay.
Qofkii magrib niyeystana magrib buu leeyahay, qofkii cisho niyeystana cisho ayuu leeyahay, qofkii subax niyeystana subax ayuu leeyahay. Inama alacmaalu binniyaat wayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskan waxaa loo sheegaa inuu leeyahay sababul wuruud, inuu leeyahay ala sheegay ama baacithaa tidhaahdaba. Macnaha Muhaajaru Umu Qaysnin la yidhaahdo ayaa sabab wuruudka xadiiska ay ku sheegaan culimmada inuu yahay. Nabiga calayhi salaam saxaabada hijro ilalmadiinati markuu saxaabadiisa uu u idmay, marka waxaa jiray nin la yidhaahdo Muhaajaru Ibnu Qays, gabar buu jeclaa. Markaasaa gabadhiya waxay ku tiri: "Haddaad aniga i doonayso ood aniga i jeceshahayood guriga doonayso, magaalada Madiina uu soo haajiray," ku tiri. Markaasuu dhaqaajiyey oo markaasin magaalada Madiina sidaa buu ku tagay. Marka ninkaa asaga ah saxaabada rasuulka calayhi salaam la tooma aha. Ninkaas gabadha si daraaddeeda ayuu u hijrooday, saxaabadani Ilaahay iyo rasuulkiisa daraadiina u hijroodeen. Marka wuxuu yidhi: qofkii ay ahaato hijradiisa ilallaahi wa rasuulihi ay ahaato, fa hijratuhu ilallaahi wa rasuulihi weeye. Marka faman fa'da ku jirta waxa weeyaan culimmada fa'daasi waxay ka yidhaahdaan way dhacday, jawaabu shardi ay dhacday oo muqadar ah. Macnaha faman kaanat niyatuhu fi lhijrati waa haa ataqaruba ilallaah, qofkii hijriyadiisa niyadeyda Ilaahay ugu dhowow ay ahaatay, haa fa hijratu ilaa daacatillaah, Ilaahay daacadiisiyay ahaatay ninka asaga, waimtithaalu amru haa rasuuli, rasuulkii Ilaahay amarkiisa fartoomidiisii ahaatayo Madiina loo hijroodo uu yidhaahday waa. Fa hijratuhu, ninkaa hijradiisa, ilallaahi ilaa daacatillaahi wa rasuulihi ahaatay, Ilaahay daacadiisii rasuulka adeecadiisii ahaatay. Marka culimmadu xadiiskan waxay ka yidhaahdaan, culimmada yacni hijrada waxay ka yidhaahdaan, horta ismul hijra wuu dhacay, umuur badan dhexdiiyuu ku dhacay. Midka ugu horeeyo waxaa ka mid ah umuurta ayada, mathalan hijriyada saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo geeska Afrika ay u haajirayeen ayaa ka mid ah. Waa hijriyadii ugu horeysay, waa nabiga nabinimadiisa 5 sano markay ahayd, waa oo hijriyada ka hor iyo maalmo. Marka hijradaasi oo saxaabada rasuulka geeska Afrika ay u hijroodeen waa mid. Midda labaadne waa hijriyadii rasuulka iyo saxaabadiisa magaalada Madiina ay u soo haajirayeen, waa 13 sano kadib waa nabanimada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qabla alhijra. Hijriyada labaad marka saxaabada rasuulka magaalada Madiino ay u hijroodeen. Marka culimmada hijriyada, yacni culimmada way qaybiyaan, laba ay u kala qaybiyaan.
Imaa haraban wa imaa dalaban ay u kala qaybiyaan. Qofka carab daraaddii inuu u hijroodo ama dalab, yacni rido Ilaahay uu dalbaayo uu u hijroodo. Ilaa iyo lix qodob baa halkan laga tilmaamaa. Macnaha harabka iyo dalabka ilaa lix qodob baa laga tilmaamaa. Marka harabka qofka, yacni qismigan oo cararka ah, culimmada waxay u qaybiyaan ilaa iyo lix qismi ay u qaybiyaan. Qodobka ugu horeeyo waa bixitaan oo gaalada daartooda laga baxo oo loo baxo islaamka daartii. Mathalan, ninkan wuxuu joogaa uu ku sugan yahay, yacni waddan gaal buu joogaa. Waddankaas inuu ka soo dhaqaajiyo oo islaamka uu soo aado waddankii si waa mid qodobka koowaad. Hijriyada noocaas, macnaha waddan gaal buu ninkan joogaa, waddanka gaalka uu joogo cibaadadiisa iyo daacadiisa ma ku muujin karo inuu ka soo haajiro islaamka daartiisa uu soo aado. Hijriyadaasi way baaqi ahaanaysaa weligeeda ilaa qiyaama saac laga gaaro. Ay baaqi macnaha ma go'ayso hijriyadii magaalada Maka loo haajiray, taasi kuma go'ayso. Midda labaad, in laga baxo ardul bidac, bidcooyinka dhulkooda in laga baxo, sida nabigaba uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxaan dhihi rabay Imaam Maaligba sida uu yidhi. Alimaam Maalik wuxuu yidhi: laa yaxilu liaxadin an yuqiima biardin tusabu fiiha salafu, buu yidhi. Micnuhu axad uma xalaal aha, buu yidhi alimaamu Maalik, dhul inuu ku nagaado dhulka dhexdiisa lagu qardajeexayo salafka, yaa lagu qardajeexayo, lagu caynaayo, qofkaas xalaal uma aha. Macnaha waddan ayaa joogta oo bidcada ay ku badan tahay, salafkii yaaba lagu dacninaya oo lagu aflagaadaynaya, xalaal kuuma inaad meesha sii joogato, waa inaad ka soo dhaqaajisaa oo waddamada muslimiinta wanaagsan aad imaada. Marka khuruujka noocaasi ah oo waddankaas aad ka soo baxda waddan kale aad imaato oo nabad ah, mubaax weeyaan. Thaalidka waxaa waa bixitaan oo dhul laga baxo, dhulkaasi markaa dhexdiisa yacni asigoo cabsanayo uu ka soo baxo. Horta waxaa la yidhaahdaa macnaha dhulkaas uu ka soo baxayo waa dhul oo xaaraamta isticmaalkeeda uu ku badan yahay. Qofkana mar walba oo muslimka ah wax xalaal inuu dalbo waajibay ku tahay. Xalaasha qofka inuu dalbo mar walba nin walbo muslim waajibay ku tahay. Maxaa dhul buu joogaa, dhulkuu ku sugan yahay sida badan xaaraamta ku badan, wuu iskaga soo dhaqaajinayaa dhulka isaga. Bixitaanka noocaasgana waa mubaax weeyaan, waa la ogolya, Ilahina wuu kuu ruqsaynaya. Qodobka afaraad waxa weeyaan alfiraar fi adiyatin fi lbadan, qofka inuu soo cararo dhib oo badankiisa la dhiwaayo daraaddii ugu soo cararo ayaa la yidhaahdaa. Oo waddanka aad ku sugan tahay baddankaaga ayaaba ku dhibtoonayaba, Waad iskaga bax ya, waad iskaga baxaysa. Oo dadka joogan mathalan dad adiga ku waafaqaya ma aha, dad markaasina dhib badan weeyaan oo gaalo ah, waa iskaga soo dhaqaajinaysa. Sidaasi nin falay waxaa la yidhi ninkii ugu horeeyey wuxuu ahaa Nabi Ibraahim buu ahaa, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Waa meeshii uu lahaa "Wa innii muhaajirun ilaa rabbi", waa tii uu lahaa, "Aniga waan dhaqaajinayaa," ayuu yidhi, "meel markaasina nabad ah ayaan aaday", waa tii uu lahaa Nabi Ibraahim. Waa tii Ilaahayna uu ka qabray Nabi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Waa tii Ilaahay uu lahaa "Fakharaja minhaa qaa'ifan yataraqab", waa tii Ilaahay uu lahaa subxaanahu wa tacaala. Waa Fircawn dhulkii Masar, waa tii uu ku dhibtooday, iskaga dhaqaajiyiyo ardu Madyan, Nabi Shucayb xaggiisa waa tii uu iska aaday, uu ku nabadgalay, oo Ilaahaynan uu ku koriyey weeye subxaanahu wa tacaala. Qodobka shanaad waa bixitaan oo marad laga cararo, macnaa waddanaad ku sugan tahay waadbu ku xanuunsatay, dhul kale ayaad u baxaysaa macnaha. Sida Nabiga calayhi salaatu wasalaamba waxa weeyaan niminkii Curaniyiinta ahaa uu ugu idmay magaalada Madiina inay ka baxaan, waxa weeyaan ayaga ay aadaan Rasuulka calayhi salaatu wasalaam geeliisa meesha ay ku sugneed oo geela lagu dhaqaalaynayo, waa meeshii gaaba ahayd, inay meesha tagaan oo geela si caanaheeda iyo kaadadeeda in laisku daro ay cabaan, waa tii Rasuulka uu u idmay calayhi salaatu wasalaam. Taa ayadana waa la ogolyahay. Saadiska waxa waa bixitaan oo waxa weeyaan qofka maalkiisa uu la baxo, oo adigaa baxayo, waad bixaysaa, maalkaaga iyo hantidaadaad la bixaysaa. Macnaa maalkaaga waddanka inuu kaaga dacmo, uu kaaga hilaabo, lagaa xoogo, lagaa dhaco aad ka cabsanaysaa. Maalkaaga waad la bixaysaa, meel nabad baad la aadaysaa weeyaan. Lixdaasi ayaa markaasina qismiga harabka ah culimmada ay ka sheegaan, waa kuwa ugu rooroon weeye. Waxyaala kale lagu dardaran waa iska jiraan. Qismiga oo dalabka ah waxay u qeybiyaan qismiga keligiisa culimmada ilaa iyo 10 qismi ay u qaybiyaan. Dalabka koowaad waa dalabuddiin, diin buu qofka dalbayaa ama adduunyo buu dalbayaa. Markaas wuu bixi karaa asagoo diin raadinayo ama adduunyo raadinayo, inuu bax waa leeyahay qofku, waa la ogolya mubaax waa. Hay, dalabuddiin wuxuu u qaybsamayaa ilaa iyo sagaal qismi uu u qaybsamaa. Qodobka ugu horeeyo, qofka inuu safro cibra qaadasho, inuu u safro oo waddamadan uu aadayaa, caalamkan uu soo dhawaafayaa, siduu ugu soo cibro qaata ahaan ya ayuu baxaya. Waatanuu Ilaahay dhahaya: "Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina", waatanuu Ilaahay dhahaya subxaanahu wa tacaala min qabl. Ya sida la yidhaahda ninka Dulqarneyn la yidhaahdo ugu dhawaafay oo kale, nin boqor buu ahaa, boqoradii adduunka soo mareen buu ka mid ahaa Dulqarneyn. Marka waxaa la yidhaahdaa Arlada mashriqeeda iyo magribkeeda ugu dhawaafiya la yidhaahdaa Dulqarneyn, asagoo markaasina doonayo inuu ku cibro qaato. Marka waa la ogolyataa, iyagana waa mubaax. Midka labaad waa safarul xaj, xaj asigoo dalbaya qofka inuu safar galo, waa safrayaa, xaj buu aadaya, ayadina waa la ogol. Safarka saddexaad waa jihaad. Jihaadka markaas ayuu safrayaa asigoo dalbaayo dadka mujaahidiinta waxa Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin oo darajo ah, oo fadli ah, oo ajar ah, oo thawaab ah. Qodobka afaraad waa safarulmacaash, maciishi buu raadinayaa, sidaa buu safrayaa nolol, asagana waa la ogol yahay, mubaax weeye. Safarka shanaad wuxuu doonayaa ganacsi buu doonayaa inuu sameeyo, safar buu galayaa, ganacsi buu raadinayaa, ayadana taa waa la ogol yahay. Waa meesha Ilaahay uu dhahayay subxaanahu wa tacaala saxaabada gobol ka mid ah ayagoo markaa xajka acmaashiisa ku jiraan, waa qaarkooda waa tii ganacsi ay samaynayeen markii dariiqa sii socdeen magaalada Maka gudaheeda. Markada is yidhaahdeen, idinkoo markaasina arrimo xaj ku jir maa ganacsi suubinaysin, xaalkiina muxuu noqon doonaa? Markaasa Ilaahay uu yidhi: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, waa tii la yidhay. Waa macnaa ganacsigooda waa loo fasaxay, waan acmaal xajkan gudanayaan, waa gudanayaan weeyaan. Waxa dembi dushiina ma ahan baa la yidhi haa inaad raadaysaan Ilaahay fadligiisa. Haa, wax dembi dushiina ma ahaanin buu Rabbigan xaggaa ka raadaseen. Safarka lexaad waa dalabul cilmi weeye, qofka cilmi inuu raadiyo, raadin cilmi daraaddii uu safar uu u galo. Haa, ayadana wuu leeyahay waayo ninka asaga, waana weliba waa faralta ayada. Qodobka toddobaad waa qasdu biqaacid shariica, inuu u qasdo waxa weeyaan shareecada biqacdeeda inuu u qasdo weeyaan. Macnaha yani waxaan dhihi biqaaci shariifati waa boqorooyinka sharafta leh, qofka asigoo u qasdayo inuu safar uu u galaba, sida masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kale, mathalan Masjidulxaraamkii oo kale, Baytulmaqdis oo kale. La ogol yahay safar noocaasi qofka inuu galo. Waatii Nabiga xadiis uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa tashuddu arixaala ilaa ilaa halaathati masaajid. Waatii Nabiga uu lahaa calayhi salaam, lama xeraayo aqalada, lama xeraayo ilaa saddex masjid mooyaan. Waatii Nabiga xadiisku uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Saddexda masjid marka waxa weeyaan xarameynka labadooda masjid, Masjidul Xaraamka iyo masjidka Nabiga iyo Baytulmaqdis. Saddexdaas mooyaano safar looma xerayay buu yidhi, intaasi waxaan ahayn buu yidhi. Culimmada marka waxay yidhaahdaan laa tushadu rixaalo ilaa masjidin lisalaati fiihi yidhaahdaan culimmada. Aqalka lama xeraayo, masjid looma xeraayo, salaad looma xeraayo masjidka dhexdiisana lagu soo dugto aan saxdaasi ahayn. Saas weeyaan. Qodobka sideedaad, qasdu thuguuri liribaad fiih, in loo safro xuduudaha muslimiinta gaalada ay ka soo gali karaan sidii loo duugo oo loo difaaco oo loo adkeeya ahaan safar loo galo, waa la ogolyataa ayadana. Qodobka sagaalaad, ziyaaratu liqwaan liajli illaahi tacaala axyaa'an wa amwaatan. Macnaha waxaa safar loo galayaa ikhwaanka dadka isjecel inay isbooqdaan, waxa weeyaan ay is-ziyaartaan qaarkooda qaarka kale, axyaa'an wa amwaatan. Yani waxaa u daliila xadiiska Muslim uu werinaya, nimaa safar galay qaryo kale ama tuulo kale, nin saaxiibkiisa ku sugnaa Inuu soo booqdo, uu soo siyaarto, uu soo salaamo ahaan buu safar uu u aaday. Markii intuu dariiqa uu ninkii kusii socday, Ilaahay tabaaraka wa tacaala malag ayaa marka jidka uu ugu hormariyey ninkii. Marka malagiiyaa la kulmay. Malagga markaasaa wuxuu yidhi, asagoo ninka la hadlaa, "Intaad u socotaa?" buu yidhi. Ninka wuxuu yidhi, "Waxaan u socdaa," buu yidhi, "nin saaxiibkay ah oo tuulo heblaayo ku sugan inaan soo booqdoon soo salaamaan u socdaa," buu yidhi. Malagga marka ninka wuxuu yidhi, "Ma abaal hore kugu geystay adigoo u gudaya sababkii miyaad ugu socotaa ama?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Mayo," buu yidhi, "Ilaahay daraaddiisa ninkaas uu jeclahay saasa xaggiisa ooga socdaa," buu yidhi. "Wax dan kale aniga markaas in ka damacsana ma jirtuu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, buu yidhi, "Sidii ninkaas ikhwaanka aad u jeceshahay oo kale inuu Ilaahay kuu jecel yahay adigna ugu," buu yidhi. Xadiiska Muslim baa warinaya, xadiiska Muslim ayaa warinaya weeyaan. Marka wax badan oo badan oo aad iyo aad u sii badan ayaa marka soo galayo, macnaha waxyaalaha meesha laga qaadan karo xadiiska, macnaa hijriyad markii laga hadlaayo yaa waxyaalo badan baa soo gali weeyaan. Markaasaa wuxuu yidhi, faman qofkii kaanat hijratuhu ilallaahi wa rasuulihi fa hijratuhu ilallaahi wa rasuulihi aatay buu yidhi. Waman qofkii kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuhaa fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi buu hijradiisa wuxuu asaga markaas u haajiri ayay ahaatay uu yidhi. Xadiiska waxaa wariyeen Bukhaari iyo Muslim baa wariyeen. Bukhaari magaciisa waa Muxamed, waxaa loogu kuneeyaa Abu Cabdillaah, magaciisana waa Muxamed. Aabihiis waa Ismaaciil, awowihiis koowaad waa Ibraahim ibnu Mugiirati ibni Bardisbah Albukhaariyi. Waa Bukhaariyada marka waa magaalada sheekh uu ku dhashay oo asaga loo nisbeynayo, Alimaam Albukhaari Aljucfi weeya. Imaam Muslim asigana waxaa looga naaneysa Abulxusein baa la yidhaahdaa, magiciisana Muslim aa la yidhaahdaa, Ibn Alxajaaj ibni Muslim Alqushayri, Qushayri ibna Kacb an Naysaburiyo. Naysaabuurta waa Khuraasaan dhulka la yidhaahda magaalo ku taalo weeyaan. Bukhaari iyo Muslim marka xadiidkaas waxay ku wariyeen saxiixooda ayna ku wariyeen. Bukhaari iyo Muslim saxiixooda waxa weeyaan kutubta la qoray kutubta ugu ansaxa badan waa kutubta la sanifay, kutubta ugu ansaxanimada badan waa saas uu yiri waa saasuu. Can amiiri lmu'miniina waxaa laga abi Xafsina Cumar ah, Cumarka ibn Alkhadaab radi Allahu canhu, annahu asaga qaala inuu yidhi: samictu rasuulallaahi yan maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal asigoo rasuulka dhahaay: inama sixatul acmaal, acmaasha sixideeda, biniyati, niyayaalo qabidii ayay ahaad. Wa inamaa likulli imri'in, qof walba ayaa u sugnaaday, jazaau maa alladii ladiigi jazihiisa ayaa u sugnaaday, nawaa imra humaaga uu niyeystay. Faman qofkii kaanad hijratuhu, hijradiisa ay ahaatay, ilallaahi, ilaa daacatillaahi ay u ahaad, wa rasuulihi, wa ila imtithaali rasuuli, Ilaahay rasuulkiisa fartoomidiisa ay u ahaad, fa hijratuhu manka hijradiisa ilallaahi wa rasuulihi ay ahaad. Waman qofkii kaanad hijratuhu manka hijradiisa lidunyaa, adduunya ay u ahaato, adduunyada yusubu manka adduunyada uu asiibaayo, aw imra'atin ay u ahaato haweeney, imra'adaasoo yankixu mankahaa imra'ada uu nikaaxsanaayo, fa hijratuhu manka hijradiisa ilaa maamalidii ayay ahaatay haajara manka ilayhi maaga xaggiisu u haajiray. Rawaahu xadiiska imaamalmuxadisiina ayaa wariyeen, labadii yacni muxadisiinta labadoodii imaam oo horyaalka u ahaa ayaa wariyeen. Abuu Cabdillaahi ayaa wariyey, Muxamadu ayaa wariyey, Muxamedko ibni Ismaaciil, Ismaaciilko ibni Ibraahim, Ibraahim inankiisa, Ibraahimko ibni Almugiira, Mugiiro ibni Bardisbah. Abuu Cabdillaahigaasoo Albukhaariyu, Bukhaari loo nisbiyey, Aljucfiyu, Jucfi loo nisbiyey. Wa Abulxuseyni ayaa wari, Abulxuseyn ayaa wari, wa Abulxuseyni aa wariyey, Muslimu, Muslim ayaa wariyey, Muslimko ibnulxajaaji, Xajaaj inankiisa ah, Xajaajko ibni Muslimin, Muslim inankiisa ah, Abulxuseynko Alqushayriyu, Qushayri loo nisbiyey, ibni Kacb.
Abulxuseenko an Naysaabuuriyu, Naysaabuura loo nisbeeyey, radia allahu canhuma, fii saxiixayhima, Bukhaari iyo Muslim saxiixooda dhexdii ku wariyeen, alladayni labadaasoo humaa ladeenkuba asaxul kutubi, kutubtan ugu asaxanimado badanna, kutubtoo almusanafati oo la sanifay waa. Marka waxaa la yidhaahdaa axaadiista saxiixa ah tartiibtooda oo sixada ilaa iyo toddobo ay gaaraysa ayaa ilaa iyo toddobo ayaa la gaarsiiyey. Axaadiista oo saxiixa ah kan ugu horeeyo waxa weeyaan Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen waa. Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen ayaa ugu saxiixnimo badan. Waxaa ku xiga midka labaad, xadiiska Bukhaari sixadiisa uu la gooni noqday aa ku xiga. Waxaa ku sixiyo Muslim xadiiskuu la gooni noqday sixadiisa ku xiga. Waxaa ku xiga yacni xadiiska ku yimid Bukhaari iyo Muslim shardigooda ku yimid ayaa ku xiga. Waxaa ku xiga Imaam Muslim shardigii, yacni Imaam Albukhaari shardigiisa xadiiska ku yimid aa ku xiga. Waxaa ku xiga Bukhaari waxa uu shardiyey shardigiisa lagu wariyey ayaa ku xiga. Waxaa ku xigo waxaa la xugmiyey sixadiisa la xugmiyey oo macnaha culimmada kale oo Bukhaari iyo Muslimna aan ahayn oo kutubo sanifeen isdhilaaxa ayaga u degsan oo waxay ku saxiix yeelaan haa asal kuwa macnaha toddobadaasaa loo sheegaa waaye, toddobadaas ayaa loo sheegaa. Marka xadiiskan oo inama alacmaalu binniyaati ka hadlaayo wuxuu ka mid yahay axaadiista ugu badan waxa weeyaan oo fiqiga ka hadlaya. Axaadiista yacni ugu badan buu ka mid yahay. Alimaamu Shaafici wuxuu yidhi maruu tilmaamaya xadiiskan wuxuu yidhi thuluthul islaam waayuu yidhi, yacni thuluthul cilmiyan dhihi rabe ayuu yidhi alimaam, yani alimaam Shaafici. Macnaa islaamka yacni cilmigu markii saddex loo dhigo, cilmiga markii saddex loo dhigo hal meel waayuu yidhi. Xadiiskan inama alacmaalu binniyaati ka hadlaya Sayidina Cumar uu warinayo uu mowquuf ku yahay. Macnaha xadiiska dhexdiisa waxaa ku tacalluqayso oo ku jirto soo gelaysaa buu yidhi 70 baab oo fiqi ah ayaa soo gelaysa ayuu yidhi. Marka baab walba waxaad ogaataa marka wax badan ayaa soo galaya, fasalo badan ayaa soo galaya, furuuc fara badan ayaa soo gelaysa. Waxaa la arkaa marka 1000 mas'alo inay soo gashaa la arkaa ayaa la arkaa. Alimaam Axmed oo kale wuxuu yidhi usuulul islaam buu yidhi calaa halaathati axaadiisi ku dul wareeganaysaa buu yidhi. Ya islaamka usuushiisoo dhan waxay ku dul wareeganaysaa buu yidhi saddex xadiisay ku dul wareeganaysaa buu yidhi. Horta kow xadiiskan ka hadlayo inama alacmaalu binniyaat iyo xadiiskii Caaisho oo noo imaan doono ahaa man axdasa fii amrina haada Maa laysa minhu, xadiiskii ahaa. Saasuu yidhi. Iyo xadiiskii kaleente ka hadlayay alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun. Saddexdaa xadiis ayaa islaamka usuushiisoo dhan ay ku dul wareeganaysaa, buu yidhi alimaam Axmed Ibnu Xanbal. Waa a'imadii waaweyneed way kutubtooda ummadda islaamka ay qaateen oo la dhaqangeliyey. Waa Abi Xaniifa, Maalik, Imaamu Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, oo raggii waaweynaa oo salafka ah oo asxaabul madaahibta ahaayeen. Waa sababto marka xadiiska waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah, xadiiska waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah, yacni niyada maxalkeeda iyo waktigeedaba. Niyada waktigeeda waa awalulcibaadaat. Waa niyada waktigeeda awalulcibaadaat waa oo mes markaad weyse qaadanayso ama wejiga markaad dhaqaysid ayaad niyada soo xaadirsanaysaa. Waa faralkii ugu horeeyey. Waa marka awalu cibaadaadka waa markii laga soo reebo soonka, markii laga soo reebo soonka asaga waxaa fajarkii in la dhooro, yacni niyadiisa awal cibaadada ma noqon karto. Fajarkii aan la dhoori karinaa layiri ya fajarkii aan la dhoori karin ba markii laga soo reebo, sida kuwa kaleenta dhammaantooda waa awal cibaadaadka. Marka niyada waqtigeeda uu yahay, niyada maxalkeeda waa qalbiga, qalbiga weeye, qalbiga laga niyeystaa. Waxaa mustaxab ah oo la suneeyaa adigoo qofka qalbiga ka niyeysanayo kan uu kaga dhawaaqo si isku xoojiyaan ahaan niyada iyo qalbiga. Sunno weeyay yidhahdaan culimada. Niyada waxyaalaha loo shardhinayo waxaa ka mid ah shaksiga waxuu niyeysanayo intuusan niyeysanin hor tacyiin inuu la yimaado, inuu waxa qofka uu cayimo. Haddii matal duur uu dukanayo, duurka inuu cayinto. Hadduu casar dukanayo, casarka uu cayinto. Waatanaad culimmada ay suubiyaan oo salaada markii kowal isku diyaarinaya intaan la xirnin ka hor, waa niyadii wixii oo dhan. Markaasi waa tii ayaga markay qalbiga kusoo xaadiriyaan kadib ay takbiirta ku dhawaaqan. Marka waa inuu marka tacyiin uu la yimaado, taasi waa laabudda weeye, wax laga maarman kara ma ah. Marka xadiiskani markii la fiiriyo waa xadiis oo aad u weynaansho badan. Waa kutubta axaadiista intooda badan Bukhaariga ugu horeeya, xadiiska ugu horeeya lagu werinayo waa xadiiskan inama acmaalu binniyaat. Waa culimmada muxadisiinta intooda badan xadiiskan ay ku furfuraan yacni kutubadooda markay ayaga sanifayaan ya ila majaalkiisa ayaa aad u weynaasho badan. Wax badan oo badan ayaa xadiiskan soo gudagelayo, intaasoo kun oo markaasi masaa'il ay yacni imaata ayaa la arkaa, oo xadiiskaas imaata la arkaa. Marka xadiiskan marka waa xadiis oo aad u weynaasho badan. Marka darsigeena meeshuu noo joogayaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.